Geek maysin sheegay sir oo dhaqaatiirta sinka sheegan may faday intiisin ku faa'iidaysataan. Kow, dheegtay weliga hebelow isugu dareerlayda tibka eri naftana kubati wala inka weyn sababo, maadaama waqtiga qoranyi may la eraya high cholesterol. Hordheegtay high cholesterol. High cholesterol may buu ahaa the silent killer, waa dilaaga aamusan. May sababay ha oo ah dufanka kiishayinka xun. Bini'aadinka may liyaa dufan fayl laantis usan noolada koran i dufan xun hooba kabadada dili karo. Nooca anka xun oo qofka bini'aadinka dilow wala sababow maybua dufun badan oo ada isticmaali jirka aniin baahanayn. Madii high cholesterolkii dhii may laka kase laka dareeme feera dhuura, shafka inti ka dhuuriye, galanta bida, numbness wala gaardeer aan oo kabaabi badankii dhiya, dareero wayt, iifta noo qinta, dareerta noo qinta, fadhiida noo qinta, stress badana kahay, walaagaasoo dhan wala sababa kor ankawiin may buu ahaa high cholesterol. Okay, jirka may ku dhex suubiya marka sababta intaas daal eh, feera dhuure eh sheena sameeta. Marka cholesterolka wala provide gareeyo saliidaas may buu ahaa beerka Ilaahayni abuuray subxaana wa tacaala. Beerkaas madi uusa provide gareeyay may kashabay dhiigga, dhiiggana ma in gudbiyey xidida dhiigga oo gaaladan kasaayan vessels. Vesselskaas dhiig mareenka oo ilaa iyo brainka, maskanta deeras, hatana hanagadaasoo wadnaada ilaa iyo luga sa in wareegadaas iyo dhiigga kashabe saliidi badanayti ooda isticmaalay. Cholesterolka may suubiyay marka xididkii dhiigga wadaayi iyo may suubiyay ha inti lamada dhinna xiirti mise subaga mise saliidiya ku fadheed. Marba maalinba maalinta ka dambayd meelya may ka dhisiday dufunkii derbe. Derbigaasi usan dhiso marka dambe may suubiyay intiusa blockage ka suubiyo xididka dhan usihir. Xididka hooba usihirama taasa sheenas daalka fara badan i intiida hebadka ka dhuuri iyo sheenas. Marka dambena wadnaada dareemas intii sidii horay aan haadana xaalad caadi aan hayn ada galaas. Marka hooba ada cholesterol kii sheegay Ilaahay bakiin qadaray usakii dhii talay kasiya sanjabiil kiishay ooya intii ada tunt iyo mayka karkaryaase bii hal koob oo kan haatow eh oo sanjabiil eh ada miirte yaa hamiinkii dhammaas intii adan jiifana ka hor hiraabtimadyada hakaton inteeda afka walbaadan saaran hatana kokaas haataw eh ada isticmaal. Okay, may kala isticmaali korta babayga oo dhulkaan eed qaniinka iyo usuun may baa ku mid ayaha yacni qudaarta oo hoos indhikaayaan high cholesterolka. Fadlan rooji bariiska saliida leh iyo hilibka dufunta leh, may bua wal haliska eh caafimaadka kiika. Dhakhaatiirta makiin sheegayaan, laakiin ana siin sheegay sababto eh caafimaadkin yaa caafimaadka eh. Eeda ang mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala.